Laga yaabaa adoo hurda in ruuxaad soo degtay.
Waaba hurdayba subixii unbaa arkay.
May, waxaa laga yaabaa Joker.
Teeda kale Waxaan la yaabay ooba godob ah, mataqaanaa, nin 20 sano fanka ku jiray, kelmad kastoo iyo hees kastoo afkiisa ka sheegay in la dhaho Niciimo Joker baa qortay. Ninkan 20 sano uu fanka ku jiray, 3 sano ani asagana isnaqaanaa.
Waa ogahay, laakiin baastarad baa tahay walaalay, hadalka naga daa.
Maya, fiiri, Huda iyo Joker.
Xanaaqaya aad baa kuu salaamay. Abwaaxan xanaaqaya ku qorta magaceeda TikToka iyo magaceeda WhatsAppka, been kuu sheegaayo.
Joker iyo waxaan sheegayaa Huda, de waxaa jira gabdho fara badan oo
Soo dhawaada. Horto muuqaalkan hordhacaad ku arkaysid ayaa rabnaa maanta inaan isla dul istaagno. Ninkii ahaa Ilka Case godkiisaa biyo ugu soo galeen. Saaad ujeedaan, horto waa gabadhii ahayd Naciimo Joker, xaaska Ilka Case, xaaska Ilka Case saa u taqaanid bu. Anyway, Naciimo markii dagaalka uu jabhadaynta ninkani uu ku jiray tan iyo maalintii ay bilaabatay, ninkii Sharma Boy in adeerkii ahaa, dhanna seedigii ahaa, dhanna asaga fanaanka keliya ee maanta rapperka keliya suuqa ay isku heestaan dheh. Markii ay bilaabatay waxaa jirtay muuqaal aan soo duubay oo aan idhi Sharma Boy yacni waxyaalahan lagu soo caayay uu soo qaaday ninka Ilka Case ah, waxaa ereyada badanaa hadda maanta uu soo qaaday iska leh oo heeso badanaa xitaa aan soo qaaday, yani aan soo qaato Ilka Case uu iska leeyahay aan falanqeynayay. Waxaa yidhi waxaa iska lahaan doonta Nicimo Joker, ha laga qoro hadalkaas. Qabiir mararka qaar markii loo baahdo meelaha qaar aan yani waxaa weye falanqeynta u baahan in la falanqeeyo inaan nahay horta saa ku ogaada. Halkaas is amaanka markaa kasoo tago, Nicimo Joker afkeeda maxay ku sheegtay? Muuqaalka waa daawan doonaa, waa dhamaysan doonaa, ha degdegin Muuse. Waxay dhahday ninkii Ilka Case ahaa heeso badan baa u qaaday, heesta xildhibaanka, waxaa weeye heeso badan oo weliba Farxiyo, yani waxaa weye Kaba Yare hees baan laftirkeeda u tiriyay tiri. Heeso dhowr ah ayay Ilka Casena sidoo kale yani u curisay, weliba u abwaaneysay, ayna isaga u dhiibtay. Heesa hadda xildhibaanka waxay tiri waa heesaha hadda favorite-ka, waxaa weeye kolley maanta ugu caansan heesaha u qaaday ninkii ahaa ee Ilka Case, waa heesaha ugu viewska badan xitaa aan dhanka kale. Waxay tiri heestaas markaan u dhiibaa uga diidanaa, maalmo dhan uga diidanaa, kadib ayuu iga yeelay. Bal muuqaalkan waa kana iyadoo leh afkeeda ka leh, annaga kamaana keensin Muuse, ha degdegin. Iyadaa waxay leedahay Ilka Case anaa ka dambeeyey in markaan isguursaday kadib uu noqdo succeed wax loo yaqaan, mise uu noqdo nin dheereeyo, xawaaro dheereeyo oo dadkiiba ka hormaray. Bal muuqaalkaa ila daawan mar.
Laga yaabaa adoo hurda in ruuxaad soo degtay.
Waaba hurdayba subixii unbaa arkay.
May, waxaa laga yaabaa Joker.
Teeda kale Waxaan la yaabay ooba godob ah, mataqaanaa, nin 20 sano fanka ku jiray, kelmad kastoo iyo hees kastoo afkiisa ka sheegay in la dhaho Niciimo Joker baa qortay. Ninkan 20 sano uu fanka ku jiray, 3 sano ani asagana isnaqaanaa.
Waa ogahay, laakiin baastarad baa tahay walaalay, hadalka naga daa.
Maya, fiiri, Huda iyo Joker.
Xanaaqaya aad baa kuu salaamay. Abwaaxan xanaaqaya ku qorta magaceeda TikToka iyo magaceeda WhatsAppka, been kuu sheegaayo.
Joker iyo waxaan sheegayaa Huda, de waxaa jira gabdho fara badan oo qofku inuu fanka ku jiro dee wuu ku jiraa, wax weyn maaha, moogtahay. Laakiin iminka kaabo kale iyo heesahay samayso waad aragteen, gabdho fara badan abwaaniin oo cajiiba baa jira, moogtahay. Adiguna heese badan baad leedahay, waad saqarinaysaa dubaashii.
Heesada maba qarsan, maba
Aniga heesta aan leeyahay, aniga waxaan leeyahay xildhibaanka xanta hees la dhahay haddaan xoog dhacsaday sida maska, heestaas anaa qoray.
Heestaa kale moo daahaysaa haddan?
Waxaan kaloo qoray Heesta kalaan qoray waxa waaye hees ay qaado
Xamxamleeya.
Hees gabadhaan habaryarta u ahay ee qaado, mataqaanaan.
Xabaalaha taga oo isxabaala naagta hees.
Xabaala heestaasaan qoray.
Wallaahi
Ninka dhahayo hanadow hees kale moo daahaysaa?
May, heesta beedkaa ugu jecelahay.
Abwaan Hurdaaye wuxuu kaloo qoray gabadhan habaryarta u ah heesay qaado Farxiyo Kabayare oo la qabo magaceeda Jacaylku Qof Nool Miya, anaa qoray heestaas.
Waa jacaylka.
Nafarka Abwaan xanaaqayaa la dhahay, abwaan hurdaaya lama dhaho. Run been ma ku sheegay mise abwaan xanaaqaya la markay xanaaqday wax samaysaa?
Wallaahi fiiri, heestan haddan xuub dhacsadeen mas sidii maska, waxaan ugu jeclay beedka dhahaa xaafadaydii garasoo reer xajiga dogo.
Dega xirsiga Puntlandhuna cigalaha dega.
Geesiga xabadda karin lasaanoo dega waa wareey haddaad kaa samaysay another level wey.
Xaafadeyda
War qoftan waa tagto, waa tallaabsatay. Joker baa la dhahaa, joker, joker.
Wallaahi
Horta ha naga harto.
Xanaaq.
Ilka Case waa abwaan dhammaystiran dhan walbe.
Maanta isaga abwaan isku horta naga harto. Horta waxaa kaloo naga harayso eedayntii ahayd markaa maalin dhaweyta muuqaal ku yidhi Niciimo Joker. Waxaan idiin sheegi doonaa oo weliba dib cadeymo idinka keeni doonaa in Niciimo Joker ay ka mid tahay abwaaniinta qarsoon iyo weliba dadka qarsoon ee maanta gacan, yani waxaa weye legal advisorga u ah ninka Ilka Case ah. Waan idin hore idinkula wadaagay, waxaan idin yidhi ha degdegina Ilka Case. Waxaan idin tusi doonaa muuqaalo kasoo baxayo, weliba la sheegayo in heesahan uu hadda maanta uu kula, yani waxaa weye, koleytamayo mise uu kula dagaalka uu ku galayo inay leedahay qaar ka mid ah Niciimo Joker. Haddaba sirtii ahayd Niciimo Joker inay tahay abwaanad qarsoon oo wejiyo badan ay leedahay, waa wejiyo badan ay ku leedahay. Markay fanka timaado waa xumahay, markay caay imaado waa xumahay, meel walba waxay ku leedahay waa kaa soo geli karaa. Haddaba marka baabka ah in Ilka Case uu yahay abwaan heesahan qaar maanta weliba ku ugu dambeeyey, weliba labada heesooda hadda ugu dambeysuu soo qaaday iyo midda maanta soo baxdaybo, kolley waxaan leeyahay qofka curiyey waa iyada. Waxay hadda doonaysaa, maadaama sirta ay fashilisay, inay dhahdo Ilka Case waa abwaan, waa fanaan, waa rapper, 20 sano ka hor uuna fan ku jiray. Aniga waxaan isqabnaa tiri keliya 3 sano intuusan i guursanin ka hor, dhowr iyo toban sano ka hor ayuu ku jiray saaxadda, yani waxaa weeye rapper u ahaa, saaxadda fankan uu ku jiray, wuxuuna ahaa nin dhamaystiran, meel walba ka dhamaystiran. Waa sax, waan ognahay intaasoo dhan isagoo ah, laakiin iyada hadda maxaa ka keensiy inay dhahdo aniga ayaa heesaha qaar u qoro? Kolley waxaa ka keensiiyey waxaa is dhihi karaa waxa meesha ka jiro ayay macnaha aragtay in ayada loogu magacdarayo, in la leeyahay Nicimo Joker ayaa yani waxaa weye abwaanka qarsoon ee ninkan wax walba usoo yani maanta usoo tabiso inay ayada ay tahay, ee TikTokiisa inay gacanta ku hayso. Xanxantaasay maqashay macnaha. Kadib waxay damacday inay runta sheegto. Horto wax maqli jira, runayseedoo isma qariso. Hadda Sharma Boy markuu lahaa yani waxaa weye abwaanadii makaa dhamaadeen, hadda sheekadii runay hadda noqoto. Marka Ilka Casow, abwaanadii markay kaa dhamaadeen kadib, saaxadda fanka inaad kasii guuraysa aad aragtay, dagaalkii lagaaga guuraysan aad aragtay, waxaad yacni aad tamanisay inaad bal dhahdo war ninkan wuxuu igu caayayo waa arrimaha bulshada wax ka jiro, layfafkuu la socdaa, wuxuu la socdaa dadka macnaha hadalhaynta maanta bulshada Soomaaliyeed, waxyaalaha TikTok la dhex wado, intii uu kugu caayaa waad fikirtay, waxaa istiri bal dorondoor iyo yani awliye iyo waxaas ma wadi kartide, ninkaan maxaa ku caydaa isdhahda. Macnaha Nicimo Jokera hoos gashay, yani waxaa weeye waxay kuu noqotay la taliye qaas ah. Kadibna waxay ku siisay tala ah wuxuu asaga kugu caayo ayaa isagana loogu jawaabaa. Maxay samaysay marka? Heese waxay soo qaaday kala kacsan, yacni dabaashaa lagu dhex dabsaarayaa iyo derbi ka boodo iyo waxyaalahaas. Ilkacaas waxaan ku naqiina ma aha, wax sumcadiis ay ka weyneeday ahayd, wax macnaha maanta inuu qof ku caayo meel la soo istaaga ma ahayn. Laakiin hadda waxaa soo baxaysa gebi ahaanba marka is soo tareyso Nicimo Joker weli way dhakanaysaa, weli waxaa way qabay ku jirtaa, weli waxay leedahay aniga hadda ma soo wada bixin camal hadalkeeda. Hadda waxay yani noo sheegaysaa laba heesood ama saddex heesood inay isaga u qortay sheegto, weliba heesa dad lagu karbaashi aan ahayn, laakiin heesaha uu qaaday kuwooda yani waxaa wey maalmahan laiska duduubo goodiska ahaan ah, hanjabaada ay dhalinyarta isdul saaraan markay qof yani isku dhacaan oo kale, yani kulley isdul saaraan inay kamid yihiin oo iska yani heeso sida loo qaaday aan dhihi karno waa iska free, yani heeso loo qaada ahaan inay yihiin ayay yani noo sheegaysaa, laakiin inta ay qarinayso ayaa ka badan. Haddaba Nicimo Joker waxaan dhihi lahayn soo wada bax banaanka iskeen, ninkaan TikTokiisa ina adig gacanta ku hayso, dadka aa ka balowgeyso, faaniska xitaa kuwa TikToka iyo meel walba joogo ee maanta isaga kasoo horjeedo leh warniyow Sharma ma gaartid leh, uu baloog hore kaga qabanayo, cidda ku qabato waa adiga Ilka Cas. Marka waxaan leeyahay Nicimo Joker horto fashil ay dhexda kaa dhigtay. Niciimo waxay dhahday ninka anaa hees u qoro, intaas waxay ku tahay bahdilaad intuu dagaalkan ku jiro ninka Ilka Casaha, dagaalkan hadda taagan intuu ku jiro bahdilaaday ku tahay. Hadalna inuu ka taga gabadhaas waxaa weye kulley wax munaasab ah ma ahayn, laakiin hadda hadal wuu ka tegey, hadal hadda wuu ka tegey. See loo soo celin karaa hadalka? Marka waxaa loo soo celin karaa Niciimo Joker in hadda kadib intaan wayba sheegtay in badanaa jirto ay qarinayso, inta kale ay qarinayso yaysan hadda fashilin. Waxyaalo badan, xoogo badanaa jiro oo waxaa waaye hadhowta hadday banaanka soo dhigto ninkii Ilka Casaa waxaa waaye horta uu ku fashilmi doono. Laakiin Niciimo waxaan dhihi lahayn xitaa haddaa isku dhacdaan ninkan, ninka waa nin walaalka ah, waa nin in adeerka ah, si kalena xaajigaaga ah, bal arrimahan ha hor dhidhicin, arrimahan aad mar walba meelaha qaar lagaga hadashiinayo jooji aan dhihi lahaa. Halkaa horta waxaan leeyahay Nicimo Joker. Ilka Casana dagaalkii weli wuu sii wadaa. Waxaad arkayseen hadda wuxuu soo qaaday Hees Huda Amuun lagu ammaanayo oo weliba uu leeyahay Huda Amuun yani waxaa weye waa boqortooyo, waa dhal boqortooyo, uuna caayayo nin ayada ay isku reer yihiin, ilma adeer yihiin, isku dhiig, isku yani dheecaan yihiin, oo maanta hal meel ay kasoo wada jeedaan. Wuxuu caayayaa nin reerkii ka dhashay, wuxuu ammaanayaa yani gabar reerkii ka dhalatay. Yani aniga marka waxaan isku qabatiya waxay tahay Ilka Case gabdhaha Soomaaliyeed si guud ahaan inuu ammaano, Huda Amuun asoo kusoo dhex qaadanayo ayay heesta ku fiicneed. Laakiin Huda Amuun iyo meelay ka timid iyo asalkeedii iyo isirkeedii iyo macnaha inuu ammaanay iyo yani waxaa weye kolley uu ninkii isku reerka ay kasoo jeedeenna uu kala duldhacayo, waxaa weye mayg u qaadanayo, kolley yara ceeb waaye. Mideeda kale wuxuu ku ammaanaya Ilka Case oo halkaan rabaa ninka libintiis waa la siiyay gabadhii dagaalka maalmahan dambe kula jirtay isaga ee weliba ka xigsanaysay ninkii Sharma Boy ee Samiixa Khaliil ahayd in ayadna uu amaan kala duldhacay. Oo weliba waxaan arkaa maalin commenti Samiixa Khaliil loo soo qoro leeyahay: "Samiixooy, Ilka Case inuu ku caayaa doonaysa, kumana soo caayayo." Waxay tiri umuu dhalanay tiri waxaas inuu maanta dumarka la colotamo, la caytamo, umuu dhalana camal. Wuxuu kala jeedaa Ilka Case wuxuu la gogoostaa ragga isaga ay sahayaan ee dumarka lama caytamo. Waxaan arkayaa markay sidaa tiri cod waxaa lasoo dul saaray ah isagoo laga duubay oo weliba meelaha la wareejinayo oo Farxiyo Kabayare uu ku leeyahay: "Farxiyoy, adigii iyo wiilkaaga iyo yani waxaa weye qaab dhismeedkaada bini-aadanimada aada wadatid ma inaan kugu daba dhamaadaan rabaa camal." Cod saas oo kale waxaa kale ku saabsan ayaa kuley laga soo gudbiyay. Waxaan idin leeyahay kolley dagaalkii on the way weli wuu socdaa. Muuqaalka intaan kusoo afmeerayaa fashilka Ilka Case iyo weliba ninkii Sharma Boy ahaa oo weli haddeertaan ku dulmeereysanayo heese jaceyl iyo macnaha ismadadaalis, macnaha waxaa waaye aab way xanuuna, Ilka Case way xanuuna camal, Sharma Boy meelahaas kaga yeeraysaa. Anyway, muuqaalada xigo ayaan kula wadaagi doonaa dagaalkan iyo weliba halka uu gunaanadkiisa noqdo. Muuqaalada xigo intaan kulmi doona waxaan ku leenahay sidaas iyo nabadgelyo.